Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano divisibility rules ama nambarada macnaha oo qaybin karo number kale without remainder. For example, 20 loo qaybiyey laba oo kale waa ognahay inuuna siinayo 10. Laakiin macnaha hadda kan wax badanaa samaysay si oo waxaa ku ogaatay immediately in oo 20 marka laba loo qaybiyo 10 na siinayo whole number without remainder. Laakiin rules aa jiro oo la raacayo oo nambarada oo number markaa kor ka aragtid without adoo ismashquulinin oo division weyn aan gelin. Kasoo qaad hadda 43,520 haddii lagu dhaho u qaybi shan. Su-aasha waxay tahay, haddii aan isku qaybiyo, remainder ma iisoo haraayo ama anooba qaybinin waxaa ogaan karaa without remainder inuu qaybinayo shan? Marka rules aa jiro oo simple ah oo la raacayo oo immediately ku sheegayo in numberkaas uu qaybin karo divisor without remainder uu ku siinayo macnaha natiijada. Marka haddaan fiirina hadda ruleskaas waxa ay yihiin, haddaan fiirina hadda pagekan oo Wikipedia, macnaha number one, haddii divisor uu yahay qaybiyaha, macnaha every number waa loo qaybin karaa hal, sababtoo laba haddaa hal u qaybsid waa labo, shan haddaa hal u qaybsid waa shan, numberkii ku siinaa. Number labo, ruleka wuxuu yahay haddii numberka ugu dambeeya, numberka oo qaybinta ku sameeya lagu dhahay, hadduu ku dhamaanayo eber ama labo ama afar ama lix ama sideed, number labo waa loo qaybin karaa without remainder, macnaha haddii even uu yahay, in other words. Haye, number saddex, ruleka wuxuu yahay digitka lagu siiyey, for example 405 oo kale, markii aad isku dartid afar eber ku dar shan ku dar sagaal, haddii numberkaas marka la isku dardaro uu ku siinayo number oo saddex loo qaybin karo, numberkaas saddex wuxuu u qaybinayaa without remainder uu u qaybinayaa. Si lamid ah 636 haddaa isku dardartid, lix iyo saddex iyo lix wuxuu lamid tahay 15. 15 saddex ma loo qaybin karaa? Yes. So 636 saddex waa loo qaybin karaa without remainder. Haye, ruleka number afar wuxuu yahay, number afar, labada number ugu dambeysa haddii aa fiirsid hadduu ku dhammaanayo number loo qaybin karo ee afar, numberkaas waa loo qaybin karaa afar without remainder. For example, haddaa fiirsid hadda 40,832, haddii afar loo qaybiyo without remainder mana siinaa? Su-aasha isweydiinan waxay tahay labada digit ugu dambeysaan fiirinaynaa, 32. 32 afar haddaa u qaybsid meeqa waaye? Waa sideed. So 40,832 afar waa loo qaybin karaa without remainder uu qaybinaya. Haye, shan haddaa fiirisid, haddii labada number ugu dambeysa eber ama shan hadduu ku dhammaanayo, numberkaas shan waa qaybin karaa without remainder. For example, 495 oo kale shan waa loo qaybin karaa without remainder. Laakiin haddaa fiirisid 1458, ma loo qaybin karaa shan? Maya, ma loo qaybin karaa, sababtoo ah shan muu ku dhammaanayo, eberna muu ku dhammaanayo. Haye, number lix haddaan fiirino, number walba waa loo qaybin karaa lix without remainder haddii labo iyo saddexba ay qaybin karaan. For example, had numberkan 1458 laba waa loo qaybin karaa, waa ognahay, sababtoo ah wuxuu ku dhammaanayaa number even ah, sideed ku dhamaanaya. Lix ee saddexna ma loo qaybin karaa? Aan fiirino, waa hal oo lagu daray afar oo lagu daray shan oo lagu daray sideed, waa 18. 18 saddex waa loo qaybin karaa, sababtoo ah asagaa wuxuu kasii imaaday hal oo lagu daray sideed oo ah sagaal. So it's divisible. So marka toddoba iyo sideed ruleskana raace. Number aan usii gudbo nambaro kale oo muhiim ah. Sagaal iyo tobanaan rabaa inaan fiiriyo. Number walbo 10 waa loo qaybin karaa haddii digitka ugu dambeeya uu ku dhammaanayo zero hadduu yahay. 130 oo kale 10 waa loo qaybin karaa without remainder, sababtoo ah eber uu ku dhamaanaya. 130 loo qaybiyo 10 wuxuu ku noqonayaa 13. Sagaalna waa loo qaybin karaa number haddii nambarada oo uu ka kooban yahay, digityada uu ka kooban yahay, haddii laysku dardaro, haddii sagaal loo qaybin karo. For example, 2880 oo kale waa labo oo lagu daray sideed oo lagu daray sideed oo lagu daray eber oo lamid ah 18. 18 wuxuu kasii yimidne hal oo lagu daray sideed oo ah sagaal. Sagaalne sagaal waa loo qaybin karaa. So natiijada waxay tahay marka in number walba marka laysku dardaro haddii sagaal uu qaybsamaayo, sagaal divisor uu u yahay numberkan. Macnaha 2880 sagaal wuxuu u yahay divisor oo ku siinayo natiijo aan remainder lahayn. Marka hadda maadaama ruleskii aan baranay, example aan sameyno ama exercise aan ku ogaan karno sida oo lagu helo numberkaas.
Marka hadda aan isku dayno exampleadan inaan ka shaqeyno without oo xisaab dheer anigoo gelin. Marka su-aasha waxay tahay: Are these numbers divisible by 2, 3, 4, 5, 6, 9 and 10? Annagoo raacayno rulekii aan soo baranay, 530 laba ma loo qaybin karaa? Yes, sababtoo ah wuxuu ku dhammaanaa number even ah, zero ah. Saddex ma loo qaybin karaa? Saddex wuxuu ahaa digityada isku dar, fiiri haddii saddex loo qaybin karo. Shan lagu daray saddex sideed, sideed oo eber lagu daray waa isla sideed. Sideed ma loo qaybin karaa saddex? Waa maya. Afar ma loo qaybin karaa 530? Maya, sababtoo ah labada digit oo ugu dambeyso ma ku dhammaanayaan number loo qaybin karo afar, sababtoo ah 30 muu qaybsamaayo afar. Haye, shan ma loo qaybin karaa? Yes, sababtoo ah ruleka wuxuu ahaa waxay eber iyo shan ku dhammaanaya waa loo qaybin karaa. Haye, lix ma loo qaybin karaa? Ruleka lix wuxuu ahaa numberka in loo qaybin karo labo iyo saddex. Haye, numberkaa labo ma loo qaybin karaa? Yes. Saddex ma loo qaybin karaa? No, sababtoo ah shan lagu daray saddex wuxuu lamid yahay sideed, sideed oo lagu daray eber wuxuu lamid yahay sideed, so saddex muu qaybsamaya. Haye, ma loo qaybin karaa sagaal? No, sababtoo ah marka numberka la isku dardaro sagaal muu qaybsamaa? No, waa shan lagu daray saddex oo lagu daray eber oo lamid ah sideed, muu qaybsamaayo sagaal. Haye, numberka muu qaybsamaa 10? Yes, sababtoo ah eber uu ku dhamaanaa, tobanne waa u qaybsamaa. Haye, numberka labaad aa u imaano, 2474. Laba waa u qaybsamaa, even uu ku dhamaanaa. Saddex muu qaybsamaa? Aan fiirin, aan isku dardarno. Laba afar ku dar waa lix, lix ku darto waa 13, 13 lagu daray afarna waa 17. 17 muu qaybsamaa saddex? Waa no. Afarne? No, sababtoo ah 74 labada number ugu dambeysa fiirinayna dhaanay. 74 muu qaybsamaayo afar. Shan muu qaybsamaa? No, sababtoo ah eberna muu ku jiro, shanna muu ku dhamaanayo. Lix muu qaybsamaa? No. Saddex muu qaybsamaayo? Horaan usoo ogaanay. Si lix ugu qaybsamo waxaa muhiim ah laba iyo saddex labada number inay qaybin karaan numberka. Haye, sagaal ma u qaybin karnaa? Aan fiirin, haddaan isku dardarno sagaal ma qaybin karaa? 17, 17 uu noqonaa marka la isku dardaro. Laba afar lagu daray, toddoba lagu daray, afar lagu daray, 17 ma u qaybsamaayo sagaal. 10 ma u qaybsamaa? No, sababtoo ah eber muu ku dhamaanayo. So labo bes aa marka divisor u ah. 30, haye, sidii kale labo, sababtoo ah even uu ku dhamaanaa. Saddex ma u qaybsamaa? Yes, sababtoo ah 30 u qaybiyey saddex waa 10. Haye, afar ma u qaybsamaa? No, sababtoo ah ma loo qaybin karo 30, afar ma loo qaybin karo. Shan ma u qaybsamaa? Yes, sababtoo ah wuxuu ku dhamaanaa eber. Lix ma loo qaybin karaa? No, sababtoo ah, yes, lix waa loo qaybin karaa, sababtoo ah mistake meesha ku samayn lahaa, labo iyo saddexba waa qaybin karaan 30. So marka lix waa loo qaybin karaa. Haye, sagaal ma loo qaybin karaa? Markii la isku dardaro sagaal ma loo qaybin karaa? No, sababtoo ah saddex lagu daray eber waa isla saddex. So saddex muu qaybsamaya sagaal without remainder? Haye, 10 muu qaybsan karaa? Yes, sababtoo ah ebera u dambeyso. Haye, 56 laba waa u qaybsamaa. Saddex muu qaybsamaa? Lix lagu daray shan meeqa waaye? Waa 11, muu qaybsamaayo. Afar muu qaybsamaa? Labada number ugu dambeyso haddaa fiirisid, afar muu qaybin karnaa? Waa no. Haye, shan muu qaybsamaa? Maya, sababtoo ah eber muu ku dhamaanayo, shanna muu ku dhamaanayo. Lix muu qaybsamaa? Lix waxaan dhahnay waa labo inay qaybin kartaa, saddexna qaybin kartaa, waa no. Haye, ma qaybin karaa sagaal? Shan lagu daray lix meeqa waaye? Waa 11. 11 sagaal ma loo qaybin karaa? Waa no. Tobanna sidoo kale ma loo qaybin karo. So waa labo oo keliya qaybin karto. Haye, 3240 asana haddaan fiirin, labo waa loo qaybin karaa, sababtoo ah wuxuu ku dhamaanaa number even ah. Saddex ma loo qaybin karaa? Aan fiirino. Saddex lagu daray labo waa shan, shan lagu daray afar waa sagaal, sagaal lagu daray eber waa isla sagaalkii. So saddex waa u qaybsamaa, sababtoo ah marka laysku dardaro waa number oo saddex loo qaybin karo. Afar ma loo qaybin karaa? Labada number uu ku dhamaanayaan dhahnay waa afar in loo qaybin karaa. 40 ma loo qaybin karaa afar? Yes. Haye, shan ma loo qaybin karaa? Yes, sababtoo ah wuxuu ku dhamaanaa eber. Lix ma loo qaybin karaa? Ruleka wuxuu ahaa lix in labana ay qaybin karto numberka, saddexna uu qaybin karo. Numberkan saa usoo arag, labana waa qaybin kartaa, saddexna waa qaybin kartaa. So yes, lixna waa qaybin kartaa. Haye, sagaal aan broweno. Saan fiirnay markaan isku dardarnay sagaal uu noo noqday, sagaalna waa qaybin karaa. Haye, tobanna? Yes, sababtoo ebera u dambeeya. So numberkan waa arkaysaa, waxaa qaybin kara labo, saddex, afar, shan, lix, sagaal, 10. So easy. Marka anagoo hadda aan iswareerinina waxaa arki karnaa immediately numberka oo without remainder noo qaybin karo. Haye, numberkan isagana aan fiirino. Laba ma loo qaybin karaa? Yes, sababtoo ah Wuxuu ku dhamaanaa number even ah. Saddex ma loo qaybin karaa? Aan isku dardan nambarada. Hal lagu daray toddoba waa sideed, sideed oo shan lagu daray waa 13, 13 laba lagu daray waa 15, 15 saddex lagu daray waa 18. Eber hadaa kusoo dartid waa isla 18. So yes, saddex waa loo qaybin karaa. Afar ma loo qaybin karaa? Waa 30. No, afar mu qaybsamaayo. Shan ma loo qaybin karaa? Yes, sababtoo ah eber uu ku dhamaanaa. Lix ma loo qaybin karaa? Numberka waa inuu qaybiyaa labo iyo saddex. Marka waa soo aragnay, labo iyo saddex waa qaybin karaan. So yes, lix waa loo qaybin karaa. Sagaal ma loo qaybin karaa? Markaa isku dardarnay 18 waa 18, sagaal waa qaybin karaa. So yes, sagaalna waa qaybin karaa. 10na ma loo qaybin karaa? Waa yes, sababtoo ah wuxuu ku dhamaanaa eber. So saa arkaysiin, marka practice badan bas u baahan yahay. Rulekaas araace adoo markaa fiirsid, immediately waxaa ogaan kartaa without remainder inuu kuu qaybinayo iyo in kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.